Xadhigka jaridda madarasadahan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a maamulka degmada Xarshin, xubno ka socday ururka dhalinyarada Tala Wadaag. Waxaana xadhigka jaridan ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda degmada Xarshin, Maxamed Yuusuf, iyo weliba madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Xarshin, Saxardiid Cabdi Jaamac.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay maanta xarunta Calaydh ee degmada Xarshin si aynu xadhigga uga jarno madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Xarshin. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa qurba joogteena isxilqaamay ee dareemay baahida aynu waxbarasho u qabno, islamarkaana juhd iyo dadaal geliyey sidii ay noogu dhisi lahaayeen iskuulla madarasada ay carruurteena wax ku bartaan. Innaga ka bulsho ahaan waxaa laynooga baahan yahay in maaragtay aynu carruurteena ku soo abaabulo si ay uga faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee madarasadahan. Waa in qof waliba uu maaragtay ahamiyadda siiyaa siduu ilmihiisa u keeni lahaa.
Halkan maantaan iskugu nimid waa xaflad ku saabsan xadhika jarka dugsiyada Qur'aanka, taasoo ay inoo hirgeliyeen ururka dhalinyarada ee qurba joogta iyo qaranjoogta iskugu jira. Maanta halka keliya ee aynu maanta iskugu nimid waa Qur'aankii. Meel la barto oo layskugu yimaado, cilmiga laga soo qaato, Qur-aanka ugu horeeya. Awalan waa in Qur'aankii aad soo barato, akhlaaqda markaa ku hagaagta. Ilmaha akhlaaqdiisa, tarbiyaddiisa, eedaabtiisa ayaa ku wada samaada. Kabacdi maadiga iyo diinka labadaba in aynu barannaa waa mid muhiima, oo ubadkeenna inaynu u soo jeedsanno oo aan diintii barno, kabacdina maadigii barno. Labaduba wax nacaya ma jiro, wax diidi karaa ma jiro.
Dhismaha madaarisaadkan ayaa waxaa laga fuliyey lix tuulo oo ka mid ah degmada Xarshin, waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada hawshan qabatay oo iyagu markaasi hirgeliyey dhismaha madarasadahan Qur-aanka lagu barto.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid waxbarasho. Ummaddu waxay ku horumartay, waxa la isku dhaafay waa waxbarasho, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Runtii maanta waxaan doonaynaa inaynu u xadhka xidhanno oynu hooyooyinka iyo waxgaradka, macallimiinta, dhallinyarada, dhammaanteen inaynu u xadhka xidhanno qalinka. Maanta waxa ummaddu isku dhaaftay waa qalin. Qofka maanta wax yaqaana ee aqoon diineed kororhsada ee mid maadi kororhsada ayaa anfacaya qoyskiisa, qarankiisa, ummaddiisa wax ka beddelaya. Markaa taasaynu doonaynaa inaynu maanta dhammaanteen xoojinno, oynu runtii si mug leh aynu arrinkaa u qaadno, oynu xaafad uga shaqayno, oynu qoys uga shaqayno, oynu si qaran uga shaqayno, oyna inaga noqon dhismayaashaasi waxaanu dhisnay annagu oo keliya, ee mid si wada jira aynu wax ugu baranno. Annaga waxa farxad noo ah dhismayaashaa maanta aynu lixda qabalay ka dhisnay in ay sanad kadib buuxsamaan oynu kuwo kala dhisno. Waa taasaa sharaf inoo wada ah oo ubadkeenna sharaf u ah.
Shacabka ka faa'iidaystay madarasadahan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna ka mahad celiyey dhismaha madarasadahan markaasi loo dhisay.
Qolada dhallinyarada ah, ururka dhallinyarada ah ee qurba joogta ah ee degmada Xarshimeed u dhalatay ee isa soo xilqaantay ee tidhi bulshadii aad ka dhalateen aakhariya adduunkaba waxay u aayaan aynu la nimaadno, ee maskaxdaasi iyo caqligaa iyo weliba ku talagalka iyo fulinta intaaba isku soo wada dartay, taana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay kor ha ka sii yeelo hamada ay ku hamiyeen, hamo weyn weeyaane Allah u sii siyaadiyo.
Oo daawanaysaan iyadoo furihii la wareejinayo madarasadaha, bulshaduna aad ha u soo dhaweysa baan leeyahay. Waxaa la wareejinayaa furayaashii madarasadaha ay noo dhiseen ururka qurba joogta degmada Xarshin. Aad baad u mahadsantihin baan leeyahay ururka, aad baad u mahadsantihin baan leeyahay.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, degmada Xarshin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.